Dowlad goboleedka Galmudug markii horeon ka soo shaqaynayo muddo 8 sano iyo bar ah, waxaan la shaqaynay Cabdulaahi Yuusuf oo madaxweynaha, waxaan la shaqaynay Sheekh Shariif, waxaan la shaqeeyey anoo wasiira Xasan Sheekh. Saddexdaa madaxweyne waxaan kula shaqaynaynay dowladnimada iyo dowlad goboleedka in laysku xidho. Gobolladu waxay xidhiiriyaan dowladdii Soomaaliyeed bay wakiilu yihiin arrimaha iyo horumarka iyo mujtamaca wixii la faray gaarsiiyaan ayay idanku yahay. Maahane madaxweyne gaar ahna oo gaar u taagan ma jirtee, dalku dowlad buu leeyahay. Dowladdaas Soomaaliyeed inaan ayadana ayidaad iyo talo iyo shaqo kula shaqaynaan anigu diyaar u ahay. Haddii dowladda la diido, ogaada, baabuurka waddada laamiga markuu maraya waa soconaya. Baabuurku haddii uu laamiga ka leexdana dadka iyo dunyadu waa ka cararayaan. Waxaa war ka carara, waa soo leexda, waa fariin goostay, bilaa bareeg idinku horkici maaye. Danihiinna iyo musaalixadiinnana waa ka shaqaynaya oo kitaabaan maray. Dowladdii Soomaaliyeed oo dalka joogtayna awaamiirta iyo talada dadkaan gaarsiinaynaa, ayaduna waxaa waajib ah oy dowlad ku tahay oo dalka Soomaaliyeed ay ku matalayso oo nidaamku uu yahay madaxweynaha dalka waa astaanta midnimada qaranka ee dalka Soomaaliya. Marka annaguna arrintiisaas markaan u caddayno inuu noocaas yahay, annaguna aan la shaqaynayno danaha dadka dowlad goboleedka Galmudug, dowladdu inay wax u qabato marka ayada diyaar u ah. Waalid ilmihiisa nacaya ma jiro, waalid caasina ma jiro. Haddaan ilmuhu caasi ahayn, ilmo caasiya noqon mayno, ilmo waxaan noqonaynaa waalidkood raba. Beesha caalamkana waxaan ugu baaqayaa maantay fursaddan qiimiga badan ee xildhibaanada sharafta leh ay xilkii Galmudug iigu magacaabeen, madaxdii kalena garbahayga ay taagan tahay, shacbigii Galmudug uu joogo, waxaan baaq ugu diraynaa inay gobollada dhexe maamulka ka jira ee dowlad goboleedka Galmudug inay sida dowlad goboleedyada kale ay u taageerayaan oo wax ula qabanayaan oo u dhaqaalaynayaan oo u garbagelayaan, hagrashada inay ka daayaan. Dowlad goboleedkii madax cusub uu yeeshay, waana soo dhowaynaynaa. Iyaguna waxaan ka rabnaa waxqabadka gobollada kale iyo horumarka ka jiray ka samaynayaan inay ka sameeyaan. Dowlad goboleedku waa nabade. Ayadana intaasaan ugu baaqaynaa, dowladdana intaasaan ugu baaqayaa. Baaq waxaan u dirayaa shacbiga Galmudug doorashadan maanta lay doortay dhammaantii 11-ka qabiil, qabiil aan gaar u qaadanayaa ma jiro. Qabiil walbaaba xildhibaan uu leeyahay doortay, xildhibaan uu isagu wakiil ku ah u matalaya ay doortay. Hal qoys ima dooran. Waxaan diyaar u ahay dhammaan 11-ka qabiil si gaara inaan ugu ayido. Waxaan iyagana ka codsanayaa 11-ka qabiil inay iyaguna nala shaqeeyaan oo na ayidaan. Wixii hore waa tuurnay oo dhib ma jiro, khilaaf ma bilaabayno, nacayb ma jiro, burbur ma jiro. Talada iyo dalka iyo dadka inayn si wada jira uga shaqayno oo aan ka mid noqonno dowladaha kaleeta sida ay yihiin. Waxaan idiin ballan qaadaya aniguna in maalin walbaaba riboorka baxa oo noqdo riboor nabadeed, riboor horumar, riboor sharaf.